Ciidamada difaaca Uganda oo isugu jira kuwa lugta oo hubeysan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Buulamareer iyo tuulooyin hoos yimaada oo ay Al-Shabaab qabsadeen dhowaan. Sareeye guuto Beta Gitana Omola oo ah taliyaha qaybta koowaad oo ka hadlayay howlgal ay ka sameeyeen aagga deegaanka Goloweyne ayaa sheegay inay xaaladdu caadi kusoo laabatay ayna dib u fureen isku socodka gaadiidka iyo dadka. Shacabka iyo dadka safarka ah waxay xor u yihiin inay wataan howlahooda caadiga ah, waxaana sameynay howlgal si aan u xaqiijino in Al-Shabaab ay weli ku dhumaalaysanayaan deegaanka. Sidoo kale waddada waxaa laga saaray qaraxyo, dadku hadda way sii wadan karaan shaqadooda maalinla ah, ayuu yidhi Beta Gitano Omola. Brig Genaraal Omola waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ka go-an tahay inay taageeraan nabadda iyo xasiloonida Soomaalida. Maajo 26-keedii sannadan 2023-kii, Al-Shabaab oo adeegsanaysa saddex baabuur oo ay ku raran yihiin bambooyin iyo boqolaal dagaalame ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ku dileen weerarkaasi, iyagoo soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen weerarka iyo gaadiid dagaal oo ay gubeen.